وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأولا أسلمكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمامكم عبد الرزاق محمد إري، طالب من طلاب الصف الثاني الثانوي. أريد أن ألقي أمامكم أبياتا للشاعر أبو رائد العماري لموضوع قصيدة فدع الصبا فلقد عداك زمانه. فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب. دع عنك ما قد كان في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب. واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. والروح فيك وديعة أودعتها، ستردها بالرغم منك وتسلب. وغرور دنياك التي تسعى لها، دار حقيقتها متاع يذهب. والليل فاعلم والنهار كلاهما، أنفاسنا فيها تعد وتحسب.
Gabadha waxay geysay saddex cunug. Markaas waxay dhikanaa 20 geetuni ahayd, 20,000, 20,000, 20,000, 60,000 bay. Markaasaa waxay gaalkee la hadasha, waxay tiri: "Ilmahayda waxaan rabaa discipline inay yeeshaan." Oo discipline intee laga qaataa? Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista akhlaaqda iyo disciplineka laga qaataa, soo maha? Marka nin asaga aan discipline ba lahayn oo gaal kufri ah oo Ilaahay umaba garan waaye, maxaa adi disciplinku ilmo kuu siini? Maxaa waay marka adi xoole markaas taqdiim saasaa u horumarinaysaa lacagti 1500, ma lacag badan ba? Markaasaa cunugii la fiijini, markaasaa waalidku u tegi arbuu kahani oo dhihi: "Maxaa noolagu soo fiijinhayaa haddana oo saa loo yeelahayaa?" Kuwa dowladda, iskuulaha dowladda oo hataa laleeyahay maarata waa iskuul dowlad oo maarata lacag badan lagama qaado, ee hataa yaataamki waxaa la bixinayaa maarata 5000, 6000 yaa la iska qaadaya. War 1500 marka lacag sii weyn ma taa? Marka waxay ku tusi ihtimaamka la siinhaya diinta inay liidato iyay ku tusaysaa. Marka dadka waalidiinta ah inay wax ihtimaam saa u sii weyn ayna maarata diinta la siin haynin yay taa ka turjume. Qof kasta oo muslim ana waxaa ogaataa Ilaahay kitaabkiisa meesha adiga dhagto umbuu ku dhiga adigana ogaanteeda lahaw. Inay qofka diinta le uu xayaato wanaagsan ku noolaani daahirkay ka muuqataa. Ilaahayna wuu noo sheegay: "Man camila saalixan min dakarin ow unsa," buu yidhi Ilaahay. Ninkii camal wanaagsan laga helo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, soo maha, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, nolosha wanaagsan Ilahay maa ballan qaaday. War anaa ma Ingiriis baa naqaanaa? Yaana barta Ingiriis? Mana garanayna Ingiriis. Yaa naga nolol fiican haddana? Ma lihin wax idinka sarreeya oon idinka nolol fiican baa jirtaa. Saasaan ku ilmo dhalnay, ku korsannay, waana iska dharcaadna, waa ka Ingiriisna kuma hadalno. Haddii lagaaga sheekeeyey, marka adi lagugu sheekeeye, haddaad Ingiriis ku hadlaynin waad dhimani. Xoolahaada meesha ku bixi, cunugaada Ingiriis, wixii Ingiriis la baro dhan waa kuwa wada derbi derbi lagu daalay, derbi derbi ay noqdeen. Wax yar oo un Ilaahay uu maaragtay subxana wa taala xifdiye keliya ka badbaadeen. Taa marka inaad diinta liido waa arrin khatarteeda iskale, ogaanteeda lahu. Diintan dhiig baa u soo daate. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa foolkiisa loo riday? War miyaa ahan? War Nabi Maxamed baa loo dakre, wejigiisa loo dakro, loo dilaaco, dhiig u daate diintan. War saasay kugu soo gaarte. War meel cidlaa adi ka hesha, maxaad dhulka u dhigaysaa marka adi? Haddaad dhulka dhigta, soo maho, adigana maalinta aakhara dhulkaa taallaa, ogaanteeda lahow. Meesha Ilaahay kitaabkiisa dhigta ayuu ku dhigi. Marka jazaakumullah khayr.
Ardada madaarista akhristaan iyo ardooyinka kale way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ixtiraamka, waxay ku kala duwan yihiin akhyaarnimada, waxay ku kala duwan yihiin barashada diinta Islaamka. Ninkaan diinta Islaamka baranin, ardaygiisana madarase aan keenin, khasaaro weyn buu qabaa. Waxaa la ogaaday ardadii wakhti badan, wakhti badan, juhdi dheer lagu bixinaya ee iskuullaha iyo maadiga la geeye, khasaaro badan inay maaragtay lagala kulmay. Waxaa fiican waalidka Inay si gooni ee ardadooda diinta Islaamka u baraan, gacanta midigtana diinta Islaamka ay geliyaan. Natiijooyin ay dhashay hor baa loo ogaaday. Lama arkin nin diinta Islaamka bartay, madarasooyinka dhammeeyey, jaamacadaha Islaamka ka soo baxay oo jokoraa oo meelaha taagan ma jirto, oo shaqola'aan oo meelaha taagan ma jirto, oo dhar xunxun qabo tinta jarto oo meelaha taagan ma jirto. Laakiin cagsi daalika, ardadii maadiga ka soo baxeen sidaasay noqdeen. Kolleyta indhiga indhihiinaani macallin ah, ardada maanta waxay akhrinayeen ninkii diinta ka saayo qalbiga ugu tegi, ninkii kalena kolleytabo ardada waxaa waaye waxay akhrinayeen wuu un ka saaya. Waxaan ileenahay tacliin weyn baa meesha ka jirtaa, khaasatan si caam ah ardadoo dhan bay u fiican tahay, si khaasna gabdhaha. Gabdhihii meeshan deganaa taagnaayeen waxay akhrinayeen anaashiid ahaa. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo qayrkood ah inay meelaha tataagan yihiin oo mashquulsan yihiin, inay maaragtay xijaab ay qabin ayaa laga yaabaa, ama wax kaloo aan muhim ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Waalidkii ardadooda inta keeneen waad liibaanteena, mayna khasaareyna la socda. Annudqa markaa waxaa la dhahaa dadka naga walaalaha annaga Wajeer degan yaa waxay dhahaan baa la yidhaahday, meeqaa dhurwaa baa cidda kuu joogtaa, meeqaa dhurwaa baa cidda kuu joogtaa. Hadday ku dhahaan reer Wajeer waxay oola joodaan waa ilmaha iskuulka dhameeyeen cidda iska joogaan. Wuxuu ooga soo bilaabay primary buu 8 sano soo akhrisanaya, iskuul private buu ka bixinay, si ugu wado ku mudude. Wuxuu geeyey haddana secondary, hadda 6 sanaa laga dhigay. Markuu soo bogo intuu hor u socon lahaa cidduu u dhex fadhin, weelkaa soo jooda ii soo joodi kama karaysid, tintuu jartay socon u jartay kulama hadlaayo, masaajid ma gelaayo. Markuu ku salaamayo musey see waayo ku dhihi, hataa aabba wuu kuu quurile, intuu ku kor istaago yuu ku dhihi museygan muxuu ahaa, intee laga hayaa, kaama war hayo. Meeshaasuu fadhiyaayo wuxuu ku mashquulsan yahay mobile, ma dhaqaaqo. Markaasay waxay dhaheen meeqaa dhurwaabaa cidda kuu jirta, niman aqli badan waay, cidday ku dhex tataagan yihiin. Markii u dambaysana aduu ku dhici, akhiiran duqdii carruurtii gabdhuhu kaa layn, markii dambe xabsi baa u dambayn. Xaaladda meeshaasay maraysaa, carruurihii maaragtay diin aan la geynin. Markaan waxaan ileenahay oo niigu baaqaynaa jamiican ardada ee diinta barteen iyo ardadii kale way kala tegeen.
Tan koowaad, culummada way sheegatay, waxay ka sheegatay waxoogaa in halihii yaraa lagu dhibo. Waxaan soo jeedinaya intaa yar inaana lagu dhibin. Maxay wixii baa wax iska yar ah oo meel aan ayago hadda aanan anficaynin, wixii ayaga ah inaana ku dhibin. 1500 waa qada maalin, 2 maalmood qadadood ma gaarto, hal maalin cid qadadood hadda waa hal qad maalin loo kariyo. Marka inaan waxa aana ku dhibin oo bisha kowgeeda haddaana keenin, labadeeda kowgeeda aan keenno, haddaan labadeeda keenno kowgeeda aan keenno baan horta yaan soo dhoweyn lahaa.
Loo baahan yahay macallimiinta. Dadka horta isku tabar mooho. Run markaan sheegno, nin waxaa jira hadduu u jeedo madrasada cunuga haddii 5000 laga dhigo shanta kunna bixin kara. Ku waxaa jira kunka shilin ba ay ku adag tahay ama 500 bixi haddii la dhahay ba ku adagtahay baa jira. Dadku waa sidaa. Iskuulka maanta haddii cunug lasoo fiijiyo oo la dhaho 50,000 baa laga rabaa, waa ka dadkaad la dhex orde dadkii qaraabadaha, war cunugiibaa maanta iskuulka laga soo fiijiye, lacagta waka meel laga keene waa la keeni. Marka maahmaha waxaa jirta duqeyda aan ka baqalo ay dhaheen, islaanta islaan ay tidhi ninka bawdadiisa intan laagta gabadhayda kama dhali leh, hagar ba haysa. Waxa weeye hagar bayna haysa mooyeene xoolo la'aan ma nihin. Run markaan sheegno, qofka haddii la baro diinta iyo maadigaba, horta cunuga in isla barta waa cunuga u fiican, xagga diintana ka dhisan, xagga maadigana ka dhisan, waa cunug u fiican ilmaha. Marka ay sidaa tahay, ilmaha waxaa la dooni ilmahaaga inaad ogaato meeshuu mari, meeshuu mari inaad ogaato ood la socoto yaa la rabaa. Waxaa weeye diinteenna kitaabka Qur-aanka suu nabigu noo sheegay, nabigan calayhi salaam, kitaabkan dadna Ilaahay kor buu ugu qaaday, dadna hoos buu ugu dhigi. Waxaad ogaataa hadda diinta yacan maaragtay macallinka soo fiijiyey cunuga yacan maaragtay warkaan wixii bishii madrasada laga rabay Haddii aad karaahaysato ood nacdo, dhahdo macallinka lacag unbuu keena leeyahaye, meesha maxay tahay? Ma iskuul baa oo iskuulka waad u ogashay, maxaad madrasada ugu diiday? Meeshana diin lagu barane, axaadiidtana baa lagu baran, siiradii baa lagu baran, tafsiirka lagu baran, akhlaaq islaamka lagu baran, maxaad ugu diidi? Marka waxaa weeye waa khatar gaalnimada. Waxaad moodaysaan ruux intuu meesha inuu istaago uu dhaho waan gaaloobay, diinta waan ka baxay. Nacuudu billaah. Haddaad wax yar oo diinta islaamka ku saabsan aad darrowdo, waa khatar.
الظاهرة والباطنة، قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حثيثا. أما بعد، الحديث الأول: الموضوع المحافظة على السنة ومحاربة الإلحاد. عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصينا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي.
الحديث الثاني: الموضوع ما يفسد علاقة المسلم بأخيه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من والله الله أمركم، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. رواه مسلم.